Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey shirarka uga socda Villa Soomaaliya, taliya Odowaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Wixii ka dhacay Aadan Yabaal, deegaanadii dib looga soo baxay iyo sidii dib loogu laaban lahaa iyo mas-uuliyadda wixii dhacay cidda qaadanaysa ayaa laga wada hadlayaa. Dhowr arrimood ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo jeediyey oo talooyin ah oo uu qaatay, kuwa kalena hadda ayaa la filayaa in laysaga soo dhowaado oo dhinacyadu ay isku fahmaan. Maxay yihiin qodobada laysugu soo dhowaaday ee shirkii xalay u bilowday ilaa iyo haatanna u socda Jenaraal Odowaa, taliyaal uu hogaaminayay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka socda gudaha madaxtooyada Soomaaliya ayaan eegaynaa ee soo dhowaada. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa shalay diyaarad nooca qomaatiga u kacda ah waxa ay ka soo qaaday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana ay keentay magaalada Muqdisho. Tan iyo 2 bilood ka badan oo Jenaraal Odowaa uu furmaha dagaalka joogay, isagoo caraysan oo aan faraxsanayn ayaa uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana si toosa u aaday madaxtooyada Soomaaliya. Waa taliyo aad u da'yar, islamarkaana khibradiisa ciidan inta ugu badan kusoo qaatay dalka Uganda, lana fahamsan yahay inuu wax badan ka yaqaano arrimaha ciidamada, laakiin lugooyo badan ay daba taagan tahay oo rag badan oo la shaqaynaya taliyaha ay yihiin kuwo dhabar jibinaya guulaha la doonayo in la gaaro. Mana aha Jenaraal Odowaa oo keliya waxa ay diidan yihiin ee saraakiisha daacadda ah oo keliya ayaaba ay kasoo horjeedaan sida muuqata. Ganacsato ayaa ku jirta, siyaasiyiin ayaa ku jira iyo rag kale oo dowladda xilalka hayo, xildhibaano ay ku jiraan oo lagu eedeynayo gulufka ka dhanka Al-Shabaab inay caqabad weyn ku yihiin. Haddaba shirka ka socda magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga dalbaday generaaladii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu hogaaminayey in lasoo bandhigo istaraatiijiyadda wixii qaldamay iyo in qof mas-uuliyaddaas qaata la helo ama dad mas-uuliyaddaas qaata la helo, maadaama goobta Al-Shabaab ay soo weerareen oo ay la wareegeen ay tahay goob ahayd muhiim, islamarkaana talis dhan oo gobolka Shabeellada Dhexe ku yaalay halkaasi ay ahayd. In ka badan 2000 oo askari ayaa halkaas joogay. In Al-Shabaab 200 la eg ama 100 la eg ay halkaas la wareegaan ayaana loo arkay musiibo aada u weyn. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sharaxaad ka bixiyey wax walba sida ay u dhaceen, wuxuuna soo jeediyey talooyin ku saabsan in qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka taliskiisa wax laga bedelo. Waxaa laga yaabaa in saacadaha ama maalmaha la soo aadan aad aragto iyadoo xilalka laga qaadi doono xubno muhiim ah oo ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka, waxaana la magacaabi doonaa xubno saameyn leh oo dagaalka Al-Shabaab inuu daacad ka yahay la wada rumaysan yahay. Kala shaki weyn ayaa jira xagga taliska ciidanka xoogga dalka dhexdiisa, waxaana laysku raacay inay jiraan xubno awood leh oo la shaqaynaya kooxda Al-Shabaab, sirta ciidamada bixinaya, sidoo kalena u loogaya cadowga ciidanka xoogga dalka mar kasta oo ay difaac ku jiraan. Kaba ku Tukade oo ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa cod uu soo duubay wuxuu ugu hanjabay dowladda Federaalk Soomaaliya, isaga oo shaaca ka qaaday in Kabadukada ahaan uu diyaar u yahay in dagaalka uu sii xoojiyo, waxaana uu ku jeesjeesay in ay furmaha dagaalka ka carareen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Shuute. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyinka loo soo jeediyey ee Jenaraal Odowaa iyo khubarada kale ee uu la fadhiyo ay u soo jeediyeen inta badan uu ku qancay, qaarna waa uu ku qanci waayey, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay isbeddel lagu sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Geesiyaasha qaranka, libaaxyada Geeska Afrika, uma qalmaan marxaladda maanta ay ku jiraan. Dad badan oo waaye arag ah oo ciidanka wax badan ka yaqaana arrintaas way aaminsan yihiin, laakiin dooddu waxay tahay sidee wax loo saxaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxaa la leeyahay fursad ayaad haysataa madaxweyne, mandatekaaga waxbaa kaaga harsan. Dadka dagaalyahanada ah la hadal, la farayso, irdaha u fur. Madaxdii kaa horeysay ee Al-Shabaab la dagaalantay la hadal oo irdaha u fur, si halkaas aad uga hesho fursad aad kula dagaalami karto kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa muuqata in taageero lixaadle ay haystaan, in wadamo Al-Shabaab taageeraya ay jiraan ayaa sidoo kale soo baxday oo diidan in Soomaaliya ay degto. Warar kale oo soo baxay waxay sheegayaan in dowladda Federaalk Soomaaliya ay isticmaali doonto ciidamada Etoobiya oo cir iyo dhulba dowladda Soomaaliya ka caawin doona sidii dib loogu qaban lahaa Aadan Yabaal ayayna ka shaqaynayaan. Warkan oo aan kasoo xiganay iyaguna saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Shirkan ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, dad ayaa duraya oo leh.
Hal beel oo shirtay waxba ma soo kordhinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ciidanka ku takhasusay uu u yeeraa, dalkana xaalad dagaal maadaama uu ku jiro si dhab ah uu u wajahaa madaxweynaha, ee waa in uu ka gudbaa in afar qofood oo ehelkiisa ama qaraabadiisa ah oo keliya wada hadal uu la furo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii Al-Shabaab ay la wareegeen Aadan Yabaal nasiina ma helin, waxaana uu ku mashquulsan yahay in degmadaasi gacanta dowladda lagu soo celiyo, sidoo kalena meelihii ciidamada dowladda ay horey uga soo baxeen iyaguna gacanta dowladda lagu soo celiyo, isagoo aaminsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada Soomaaliya awooddaas ay leeyihiin, laakiin caqabada inay jiraan ay sax tahay. Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in dad horay caan uga ahaa dagaalka Al-Shabaab ay taliska cusub ee la magacaabi doono qayb ka noqon doonaan, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwa ciidamada xoogga dalka baahi ay u qabaan in ay si dhab ah u hogaamiyaan. Wixii ka dhacay Aadan Yabaal, wixii horey uga dhacay meelo kale oo ka mid ah isla gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa lagu qeexayaa khiyaalinimo iyo mas-uuliyad darro ay dad gaara sameeyeen, laakiin haddana ciqaabtooda aan la marsiin karin oo ay yihiin dad lama taabtaan ah. Beesha caalamka ayaa il gaara ku eegeysa waxa ka socda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan waxaa muuqata in il gaara lagu eegayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalku ay qaadeen ee dagaalka Al-Shabaab. Wadamada dariska laha Soomaaliya iyaguna il gaara ayay ku hayaan waxa ka socda Soomaaliya, maadaama ciidan ay ka joogaan gudaha waddanka, islamarkaana ay si weyn ugu rajo qabeen in ay Soomaaliya mar kale cageeda dib isugu taagto, inkastoo qof ajnabi ah oo kuu yimaaday uusan dowlad kuu dhiseen haddii uu kula rabo xataa inaad adigu dowlad dhisato. Xaalka halkaas ayuu marayaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xilkan wuu sii hayn doonaa, waxaana loo keeni doonaa rag wada shaqayn ay kala dhexayn karto, rag ay is aamini karaan, rag sirta ciidamada ay isku aamini karaan iyo rag la dhiman kara haddii furmaha dagaalka lagu soo weeraro. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dhinaca dagaalka iyaguna waxay soo jeedinayaan taliyooyin ah in taliyaasha ciidamada laga daayo in furmaha dagaalka la geeyo. Adduunyada lama arkin jenaraal ciidan hogaaminaya oo jenaraal ciidan ah oo jenaraal military ah oo furmaha dagaalka taagan. Waxaana tani lagu qeexay in fashilka haysta dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay oo loo baahan yahay jenaraalada in talis gaara loo sameeyo, ama Muqdisho ay joogaan ama magaalo kaloo amni ah la geeyo, aanan la ogaanin, kadibna halkaasi ay ka hogaamiyaan dagaalka. Laakiin jenaraal qori iyo boosh wata oo dagaalamaya, dadka aqoon-yahanada ah ee dagaalka yaqaana, ciidanimadana wax badan oo waayo aragnimo ah kasoo kororsaday, waxay ku qeexayaan intaasi ay dhibaato tahay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dhowr jeer arrintan waa loo soo jeediyey, sida dad badan ay sheegeen, laakiin wuu ka dhaga adeegay oo wuxuu sheegay inuu rabo inuu gacantiisa uu ku dagaalamo. Taasna iyaduna waa caqabad kale oo dhinaca jenaraalka laga soo warinayo. Haddaba shirka ka socda magaalada Muqdisho ee xaaladda dalka ku saabsan, wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaarto, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.